Gabadha uu sawirkeeda kuu muuqdo waxaa la yidhahdaa Princess Istahil. Waa gabarh fanaanad ah. Muuqaal waraysi ah oo laga soo duubay ayaa Soomaalidii la calada xumaadeen. Waxay yidhahdeen, "Gabadhan maxaa sidaan u galay?"
Waxaa lagu leeyahay, gabdhuhu maxay nolosha faqiirnimada oga cararayaan? Maxay gabdhuhu faqiirnimo shalay haddii ku guursan jireen, maanta maxay oga cararayaan baa lagu leeyahay. Bal u fiirso gabadha, waa fanaanadii aan naqaanay, Princess Istaahil, oo 2015-kii, 2016-kii qofkii yaqaanay wuu yaqaanay. Maamo weyn maysan ahayn, gabar yaray ahayd. Maanta 2026na fiirsay u eg tahay. Cimri degdeg caadiya ku dhacay dumarka. Waxaa cimri degdegin kara oo cimrigooda ka dadejin kara waa duruufta, waa stresska, waa isla hadalka, waa isku buuqa, waa family problemka, waa markuu nin xun noloshaada kusoo biiro, waa markuu nin saa kuu cunaya oo haddana baahi kuugu dilaya, haddana kaa dhalaya toban toban ciyaala kaa dhalaya. Markuu noloshaada Ilaahay kugu soo beego, saasaa u ekaanaysaa. Adoo 30 jir ah waxaa u ekaanaysaa 70 jir. Gabadhu markay 50 sano jirtay, xitaa 40 sano, waxaa la rabaa inaysan cimri degdegin ee dhalinyaro u ekaato. Ilaahay nin xun imid duruuf nagu dila Allah naga haayo.
Saygaan calmadayo xataa haysadiyo maal sadirigu galadayo qofna kula ma simi karo. Gabadhi soo qaado fanaanada ahayd. Marka gabadhi ma xanuunsatay? Gabadhii nin xun maa helay? Gabadhi waa baaba'day. Gabadhan waa kasi, waa magaceeda Istaahilaa la dhihi jira, fanaanaday ahayd, Etoobiya noo kala shidaysay 2014kii, 16kii, 15kii heesaheedaan dhegeysan jiray. Hadda gabadhii waxaa arkaya wejiga dhan eber ka noqotay. Acuudu billaah, Alla nin xunaa helaa umaleynaa gabadhaa ninkaa guriga ku wareeriya. Teed kale naagaha dhahaaya ninkeyga waa u sabraya ciyaalkeyga aabahooda. Nin laba mid looguma sabri karo, abaayaal. Nin laba mid looguma sabri karo. Nin gacan adag iyo nin qaylo badan looma sabri karo. Nin qaylo badan horta cimriguu ku dedejinaa, facaagu kaa reeba iyo hulufulufo kaa dhigaa. Nin gacan adagna dee kheyrkaaga uma ekaanaysid, maba nuureysid bay, adna waa rifrifan tahay be ya. Marka Ilaahay calafka gabdhaha u hagaajiyo, annagana Ilaahay kuwana qabo baaryaal Allah noogu dhigo, aamiin. Soo dhaha walaalayaalo, sanadkan adduunya gadoon waa, walaahi bilaahi. Ilaahay subxaana watacaala qof walba inuu guurka u hagaajiyo duceysta naago.
Adani ii qodaysane subtaad gudihiisa joogtay.
Waa idin salaamay. Fanaanadan ayaa waxay qabsatay baraha bulshada muuqaal laga soo duubay ama waraysi ay bixisay. Fanaanadan ayaa waxay u qabsatay baraha bulshada wax kalena ma ahane, muddo kooban isbeddelka ku dhacay, muddo kooban isbeddelka ku dhacay. Fanaanadan waxaa la yidhahdaa, dab qofkii aan garanaynin, intiin badan waa taqaaniin, Istaahil ayaa la lahaa, Prince Istaahil. Gabadhan guurkeeda ka hor muuqeeda siduu ahaa kulley ku qor adiga Google ku qor ama YouTube ku qor ama TikTok ku qor, adaa arkaayo. Gabar yar oo sida hadda ay tahay laba qofood ay kala dhaqdeen gabadhi hooyadeed oo kale. Fanaanadan isbeddelka degdega ku dhacayna waraysigeeda kulley qofkii dhageystay ama heesteeda ama adiga qofkii daawaday weli si fiican uma soo bixine, muuqeeda inta ark intaasaa kugu filanba isbeddelka ka muuqdo. Haddaba fanaanadan waxaa leeyahay way guursatay, nin bay guursatay, ninkii baa isku ku xumaaday, guurkii ayay sidaan ku naqatay. Qofka waraysanayana waa taqaaniin oo laba qofood oo dhaawac ah ayay ahayn. Ayadana qisadaas oo kalea soo martay, cid walbana way soo martay. Dad commenti akrinaya, dad badan oo qisadaas ay ku dhacdaa jirto. Haddaba guurka xuni sidaan ma lagu naqdaa mise laguma naqdo? Guurka xuni muxuu yahay? Aa idii sheegaa ii ka wanaagsan. Haddaba waa sax oo sidan ka daran guurka xun ama nin xun haddii uu kugu soo aado ama naag xun ay kugu soo aado, sidaan ika daranaa lagu naqdaa. Maxaase dada waxay ku leeyihin, ninka hadduu kugu xumaado, gabadh hadday kugu xumaato, bilowgii maxaad uga tegi weysay? Maxaad uga carari weysay nolosha? No, qofka aad jeceshahay horta, qofka la dulmiyo oo wixii rabo laga samaysto oo la abyuuso oo si xun loola dhaqmo oo la khiyaano, beenta loo sheego oo muddona meesha joogo ka tegin, mataqaanaa qof wax jecel waay. Haddaad maalintaad qof jeclaatid, maalintaasa isbahdishid, doqonaa naqanee, dhaadhaana naqanee, wax walba lagugu sameynaa, wax walba yacni maba arkaysid wanaagii qofkaas aad jeceshaa kuu muuqdo. Horta itixaan ama cudur ama waali ka weyn ma jirto haddaad qof jeclaatid, iyo bahdilaad ka weyn ma jirto.
Qof aadan jeclayn ama dan aa ku raacday ama asi ku jecel haddaa guursatid, haddaa 2 maalin isfahmi weyso, waa ka dhaqaaqay. Qofka aan dhaqaaqi karin waa qofka dhab u jecel. Sababta muddo usii joogan maxay tahay mataqaanaa? Sababta muddo usii joogtidna waxay tahay qofka waa isjeclaateen. Tusaale kasoo qabo, qof ayaad jeclaateen, waaba narcissistic uu kugu noqday ama qof xun uu kugu noqday. Marka kuwa issukaansanaysiin jacayl, dadka narcissistic oo kale yani shakhsiyad male, aday ku koobiyeynayaan mugta. Yani waxaa jeceshay kula jeclaanayaan, way kaa farxinayaan, wixii adigaa ka heshiday ka helaan, hamiga adi aad leedahay, riyooyinkii haddaad war xamaali haddaad jeceshahay, xataa in xamaali waa jecelay ku leeyihin, waa jeclaanay, cirkaasaa lagu geynaa. Qofki jecel dhaba u qaaday, daacada iska tahay, qalbigaaga furan, waxaa leedahay qofkan Ilaah kuu soo dirayba xag adduun maba ka imaam, aakhira lagaaga soo diray. Waa isguursanaysiin, ilaan qofka jiliin ah muddo markii la joogo, qofkan ma jili kara intaas ka badan. Marba haddaa is hesheen, wejigiisa runtaa soo baxaysa. Qofkiiba maba ahan qofkii shalay soo guursatay ama aad soo jeclaatay. Waxaan wixii shalay uu kula jeclaay ama ay kula jecleed, wixii aaba haddii lagu arkaa lagu cayna ama lagula dagaala, waxaa lagula xaska dhaaf, maba jecli baan goormaan ku dhahay. Qof wuxunaan ka hadlayaa, nin naag way noqdaan, gabar keliya maaha. Kadib waa lagu caynaa, wax xumaa lagula dhaqmaa, si xunaa lagula dhaqmaa, adigii dhan maskaxiyan qofkii raadinay waa la-day, ma bixi kartid. Waxaad u bixi karin wanaagii shalay iyo qofkii shalay oo boqorka ahaa ama boqoradda ahayd, sidaa ogeed, cirka isla tagteen, isfahanteen, iska hesheen, xag alaa lagaa soo daa leedahay, meesha ka dhex raadinay adi. Marka god qashinaa gacanta kula jirta, waa raadinaysaa, maba ahanba qofkii iyo kan labay adaa waal, adaa marmar shaki ku galayba. Warniyahow, qofkii shalay aan guursaday ama qofkaa guursaday maba u jeedee, qofkani kale maxay laba qofayba kale maxay yihiin? Ma adaa qaldana isleed marmarni, qofkan sidiisa le waay, adaa isbedeshay, qofkii raadinay intaa raadinaysaa. Marka 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano kugu qaaday, qof walba hadduu ku dhaa, "War ninkan way xun yahay, ka tag. War naagta way xuntay, ka tag. Naagtan saan kuula dhaqmaysa, ninkan saan kuula dhaqmaya, ku bahdilaya, ku abusaysa, wax lagula dhaqmaysa." Rag dhan waa ku dhacdaa. Qofkii qof jeclaada, qof walba qalbiguu leeyahay. Dadka daacadda aan hal maray wax jeclaadaan, marka halkaas maraa laga faa'iidaystaa. Ma bixi kartid. Marka adi kiyaa raadinay, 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 waa sabri, waxaa isle qofka wuu isbedeli doona, waa isbedeli doona, waa isbedeli. Intaasaa 5 sano, 10 sano kugu qaadanay. Maalinta ogaatid qofkii aad raadinaysa inuusan jirin oo fake ahaa, lagu jilay, oo qofkaan runta ah, bahalkan iyo shaydaankan ama bahashan shaydaamadan ay tahay qofka dhabtoo la nooshahay, go'aanaa gaari, waa ka dhaqaaqay. Malaad baaba'day, beesadaada baaba'day, caafimaadkaaga baaba'ay, farxadaada ay baxday. Hadaa qof faraxsaneed oo happy aheed oo dadka ku dhex jirto, u sheekeyn jirta ahayd, dadkiiaba ka dhuumanaya badi, waaba u goynayba, sida buuq iyo qayli dagaal. Maskaxdaadaba waxay naqanee yacni on flight mode, maskaxdaadaba flight mode saar, waaba xirmee badi, fight mode on flight mode ku jirta. 10 sano lagu qabay ama 5 sano oo naag la joogtay, maraad dagaal ku jirtiin iyo maraad standby ku jirto, dagaal iska ilaalinaysid, waxaan samaynin, waxaan daasimsa ama buuq dhacaa, adigii shakhsiyadaada dhana ka tagay, qofkaas shakhsiyadiisa qaadanay. Hal maraa baxe, maalintaa baxdid oo go'aan adig gaartid ood ogaatid qofkiiba inuu fake ahay, soo baxay, sida gabadhan oo kale ama gabadha kale wareysanayso, go'aana gaartid, dib dambe una qamaysid. Marka laakiin maxaa soo baxee? Adoo qofkan shil muu galay aleeda, shil hoobi maa ku dhacay oo kale, adoo qof shil galay oo kale gees gees u socda soo baxe. Rag iyo dumar way ku dhacdaa, laakiin ragga maxay ugu fiican yihiin? Ragga markii meelaha inta soo fadhiistaan, daruufta kama muuqato, ma murugoonayaan oo waa ka ad adag yihiin. Dumarku wuu jajafanayaa, wuu iska shaqay, waxbuu raadsanayaa, dib u dhis iyo waxbuu isoo samaynaya, hal maruu ka baxa. Laakiin gabdhihii waa ka muuqanay duruufti, ilmiyaa usii dheer, gurigaa usii dheer, wixiyaa usii dheer, ayada dhan waa qayirme, wixii ay mamarsan jirtay, labiskii, wixii dhan ay iloobin, nooc kale noqon, habaray ba iska noqonaya gabadhii, sida tan oo kale. Marka guur xun Ilaahayna ma tuso. Hal mida laakiin aan ku jeclay guurka xun, mar baan soo arkay ani xataa mugta, ani xataa khibradeyda aan ku dhex darsanaa, hal maraan soo arkay guurka xun. Markuu kusoo maro sanad ama bilooyin ama 7 bil ama 5 bil ama 2 sano, markaa kala yaacdiin, dhaawacii wixii warku waa tartiib tartiiba u bogsanee, sidaa hore kusoo laabanee. Laakiin guurka xun ama qofka narcissistic markaa soo martid, wuxuu ku fiican yahay noloshaada cid dambe ku waxaad gudbi kartaa ma jirto, cid dambe oo ku khiyaani kartaa ma jirto, cid dambe oo ku bahdili kartaa ma jirto, cid dambe oo been kaa dhaadhicin karta male. Caqliyaad yeelane, qofka isfahantiin, qof dambe aamin maysa ciyow. Qofka isfahantiin, markaa sheekaysatiin, waxyaabaha qaar markaa ku dareentid, calaamadaha qaar waa ogoynaya sina minaa qof jirtid.
Qof inaad noloshaada ka saartid, qof inaad may dhahdid, qof inaad iska celisid, no ma awoodaa dhahdid, ma ka baqaysid, kartiya ka qaaday. Guurku xun wuxuu ku fiican yahay kartiya ka qaaday. Marka gabadhan aad baan ugu xumay. Gabadha wareysanay sidoo kale iyadu way soo martay dhaawacay, laakiin maanta waa kaasaa ka bogsatay, iyadoo beri jajafatay, isbedeshay, kala kacday, sheekaynayso, farxaddeeda usoo laabatay, dadkeeda ku dhex jirto, waa arkaysa. Laakiin khibrad waxaan ku dilin waxaa layidhi cashara laga qaataa. Marka aad baan ugu xumahay wixii ku dhacay gabar keliimaan, raggana waa ku dhacaan, laakiin ragga waxay ku fiican yihiin oo idinka adkaysi badan yihiin, waa goynayaan wax yar kadib. Haddaad aragtid qof si xun ula dhaqmay, suu qof facay ii bahdila, suu qof ii abusa, suu qof waxa anigan iga samaysan kara, see qof aniga ii xun intaas ula noolaana, waxaasoo dhan jaceylan kugu dhicin noloshaada soo marin. Maalintaad qof jeclaatid, maalintaad bahdil iyo daciifnimo iyo wax walba maalintaas u diyaar garoodid. Maalintaa qof isu jeclaatid, qof aada jecleen oo dan ku guursatay, ama adig ku jecel iyo ama qofaa lacag ku raacday, qofaa dhoof ku raacday, qofaa sharci ku raacday, wuxuu sameey wax you don't care. Qurux aba laga qaadaaba ileen dan aad uma jecel mugta. Qofkaa jeceshaa waa qof ku bahdila. Marka I'm sorry, my sister, welcome back. Dhaawacaa tahay, dhaawaca ku wareysanayo, dhaawacyaa comment soo qorayo, dhaawac ayaa share garaynayo, dhaawac ayaa like saarayo, waa buuxaa.